Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ciid mubaaragaan leenahay, kulli caam anta bilkhayr. Waxa waaye baryahan waa isa waaynay. Waxaan soo dhexgalay bishii Ramadaan. Ramadaankana waa dareemi kartiin khayrkiisa oo wataa. Maanta waxaan joognaa degmada Dharkiinley, gaar ahaan goofaf ka mid ah oo la yidhaahdo Daaquudey. Daaquudey waa goof ka mid ah goofafka ka baxo. Goofafkaas waxaan rabnaa marka dad kaleeto oo waa jiraan oo meelaha ay soo weydiiyeen oo ay soo codsadeen oo dhowr mar iga soo weydiiyeen warbixin. Dhulkan waa dhul hadda la dhisooyo, waxaana degan shirkadda Hormuud. Qiimihiisna hadda meesha aad joogo waqti xaadirkan wadday leedahay, waddadan waddo weyn oo 30 ee waaye. Qiimihiisuna waa $20,000 calaa booski, nus booskiina waa $10,000. Waxaan tusaa dhismaha ay waddo shirkadda Hormuud. Soo bax hal mar, dalmaroo soo soco siday wax u qancaan meesha dhismaha ka socdo. Asxaabta, waxa waaye waa sii soconaynaa. Waa goobabka wax kasii raqiisan waa jiraa. Meeshaan waxaa la magaceeda Daaquudey.
Quubey waa Daaquubey.
Daaquubey miya? Ah, Daaquubey aa lahaa meeshaan. Degmada Dharkiinley ay ka tirsan tahay, gobolka Banaadir. Waxayna u jirtaa degmada marka loo qiyaas ku dhawaad 7 kilomitr ilaa 8 kilomitr. Soo socda hal mar, waxaan idin tusaa dhismaha meeshaan ka socdo. Asxaabta, waxa waaye dad badan oo igu soo yaacay dhulkii aabi, dhulkii aabi dhahay. Marka maanta shaqadiiaan bilaabnay. Marka waxaan rabnaa shaqadii maadaama aan bilaabnay inaan inta ka bilaabno. Hal mar waxaan idin tusaa si aa u heshiin warbixin sax eh. Meeshaan waxaa laga rabaa qaabkii Daarusalaam oo kale, shirkadda Hormuud leh. Waxyaalaha qaali ka dhigan waxa waaye dhismaha ay ka bilaawday waaye. Keena. Waxaan idin tusaa oo baxa, asxaabta qaaliga ah. Hal mar soo socda. Meel dhismaha ma loo jeedo?
Aada weyn.
Ma loo jeedo soo ma? Waa kana dhismahan aa ujeediin waaye. Saa ujeediin, hal mar wadaadi ma loo jeedo? Dhismahan waaye dhismaha hadda oo weli go waxa waaye qayb intaa laga dhisay, qayb xagga waaye, qaybna horteena waaye. Marka dhulkan dhul hadda socdo waaye. Magaciisa waxaa la Daaquubey aa la dhahaa. Aan dhowr maraa maqlay, laakiin maanta waa imaaday. Waxaan u imaaday dad kale ay weydiiyey dhowr mar dhulkaas ka waran. Marka shidaalaan soo shubanay, waa soo baxnay, intaan soo aadnay. Marka waxay ugu dhaheen eriyada hadda aan joogno boosaskooda waa $20,000 ilaa $10,000 oo ah nus booska. Waxaa sii jiraan boosas kale oo kasii raqiisan oo aan aadi doono. Waxaana qaali ka dhigaa dhulka markiisa hore raqiis oo iska waa iska qiimo jaban, maadaama ay soo degtay ay dhismo ka bilowda, mashruuc laga rabo. Marka waana gobolka Banaadir meesha aan joogno, degmada Dharkenley. Dadka yaqaana yaqaano. Reer Dharkenleyna hadday daawanaan kule dalka dibadiisa ay joogaanne, haddii aad Dharkenley wax ku leedahay, isku day inta wax ku leehatid. Dhululkanna waa dhululka alultimada ama mustaqbalka meelaha lagu raaxaysan doono waay. Markaa qurbaha kusoo wareegtid oo meesha wax ka gadatid, aad dhisatid, meelaha ku raaxaysid waay. Waa markuu ugu horeysa soo bandhigaya muuqaal qiimihiisa qaali ah. Dadka waxay ugu bateen qiimo raqiis oo jaban, laakiin qiimaha jabanna waa aadaynaay. Nala socda, soo baxa.
Shisheeya wallaawe inaan ahaado qaxooti, inaan danmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya. Wallaawe inaan ahaado qaxooti, inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad.
Okay, asxaabta, saa soo aragteen, waxaa soo aragteen waddadii, aa soo aragteen. Waddadii waxay ka soo baxdaa waddadan isgoyska oo Xoosh. Marka aad joogtid, inta aad isgoyska gaarin, meel waxaa jirta oo kaalin shidaal ah. Meeshaas kabaankii hore ee hilibka waddadiisu tooskaa soo qaadaysa oo abagada galayso. Marka xaafadahan waxaa waaye xaafadihii le waaye. Qaybta kale waa kasoo sikin oo 20 20-ka waxaa joognaa. Qaybtan waxaa waaye 12 ilaa 13. Markii gadaal sii aadadna lix lix iyo 8,000 ay helaysaa. Marka xaafadda waa dhisintaa, xoogaa soo baxa waxaa dhisusaa. Xaafadaha waxaa waaye xaafadaha oo la raba in lagu raaxaysto waaye. Soo socda. Meeshaana magaceeda markaan wixinaa Daaqubey meno, Daaqubey meno.
Daaqubey.
Daaqubey.
Daaqubey waa saxanta.
Daaqubey waaye. Waxayna kasoo baxdaa waddada laba meel waaye. Midna Jaziiray ka imaataa oo Jaziiray soo martaa, midna waxay soo martaa magaceed inta kasoo marta, midna waxay soo martaa isgoyskan inta la gaarin, isgoyska Xoosh inta la gaarin, waddada kasoo sokeyso oo kaalinta shidaalka ku taalo, waddadaas soo martaa. Dadka reer Dharkiinle ah aa yaqaano, aa kasaayo. Meesha hadda aan ku sugannahay xaafad waaye, boolas badanaa ku jiraan, ilaa intay jiraan, waana 12,000 ilaa 13,000 aa ku helaysaa. Gadaal marka usii sikatidna, xaafadda kasii baxdidna, lix lix, sideed sideed, todoba todoba ku helay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya. Shaqada way socotaa, insha Allah. Ceelashii iyo kaxadii iyo kulaa la sugooyin, dad badanaa muuqaal naga sugooyin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nabadgelyo.
Laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sidaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Tago shisheeya walaawe inaan ahaado qaxooti.